Bulshadu saddex qaybood ayay guddo, afar qaybood u qaybsan tahay: waxbarasho, caafimaadka iyo biyaha. Saddexdaasay u qaybsan tahay. Dad waa isku mid uun, adna arbushina noo yara kaadiyo. Okay, waxa weeyaan mid walba wax yar baan ka soo taabanaya, anigu ma badinayo. Waxbarashadu ayaan ka bilaabaya. Waxa weeyaan midna dowladda mas-uul ka ah, midna waa private, laakiin dowladdu dee dushuunbay ka wadataa. Midna waa lacag badan oo dollar ah, midna waxa weeye anna yaroo ardayda uun ku filan oo meesha joogta. Waxaan leeyahay waxbarashadii waxay noqotay hilibli. Maadada waxay ka qaataan $10 ama $15. Waa afar maadadood bay dhigaan ama lix. Markaa horta marka ugu horeysa waxa weeyaan dowladdu waa inay tallaabo ka qaadaa private-ka, jaamacadaha, waxaasoo dhan. Waxaa soo baxaya 700 oo qof baa soo baxaya, way wada ma dhicin, nin dhacay ma jiro. Giddigood waa wada baxeen, waa fowseen, waa loo xidhay. Markaad tidhaahdo shaqo taga oo aanu meel geyno ama imtixaanu ka dhaco, ninkii waxba ma haysto. Waar oo 7 sannadood baad noo joogtay, jaamacadda ku jirtay, maxaad barata? Waar horta adigu madiina ma haysaan, hablihiina war ma haysaan, wax ma loo dhigaa? Koofiyadii un bay qaadanayaan. 70 baa ka 700 baa soo baxay, madaxweynaha furaya, madaxweyne ku-xigeenkaa furaya. Waar dadkan maxaa waa maxay waxbarasho? Horta halkaasay taagantahay, waa magacuyaal. Halkaa ii dhig taa, halkaasaan kaga baxay. Waa caafimaadka. Dhakhtar baan maalin dhawotow tegi, miis buu fadhiyaa, $10 baan bixiyey. Xanuunkaygii baan u sheegtay. Wuxuu waxaan kaaga dirayaa Kenya ayaan dawada kugu qorayaa, $100 baad keenaysaa, saddexa shay maqnaanaysaa. Oo maxaad dee iga heshay? Maxaad hee iga heshay? Dhiig igamaad qaadin, kaadii wax igamaad qaadin, candhuuf igamaad qaadin, maxaad waraaqda iigu qortay? Waa hayaa iminkoo gaadhigay saaran tahay waraaqdii oo ii qoray. Kiinuu yidhi waad tegaysaa. Hor tobankaygiina waa uga tegey, waraaqdiina waan soo qaatay. Waa dhakhtaraduna waa kuwa hadda eeg, waar beerkeennanu ceedhinu qarinaynaaye, dhakhtaro idiinma joogaan, waa niman dilaaliina, waa kuu soo shaqa. Wallaahi miisku waa keligii. Canyaro haabto kaana halkaasaan kaga tegayo. Waa dowladda waxaanu leenahay, waa nimankan dadka ka qabta, xanuunana way jiraan. Mid waa kaa biyihii. Waayo waan soo haabanayaa, waxbaan yaro tilmaamayaa uune kuma dhex dhacayo, laakiin waxbaan aragti ayaan tusayaa dadka. Magaci maayo. Biyaha meel wanaagsan bay marayaan, laakiin iyagiyo leyrkii baa isku haysta. Bal cilmiga Ilaahay, halkan ceelkii birtii baa maraysa, leyrkiina halkan buu ku jiraa. Waryaa u kala jid qaada? Mushkulad baa taaganoo maalin walba waxbaa taagan. Markaa waxaanu leenahay, war qolada biyaha iyo qolada leyrka ee leynku marayo, maalin horena waanu ka hadalnay, maantana waan ka hadlayaa. Waxa weeye aan u garnaqno haddaynu gulaha guurtida nahay oo niraan war waddadaa u baneeya, leyrku waa leexleexanaya, laakiin beerku waa toos. Dadku biyo waa gaadheen, soo maa fahmin? Biyihiina caynkaas weeya. War maxaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay dowladda hoose. Dowladda hoose horta iyada ka dheeranba maayo, guddoomiyo. Waxa weeye 2 bilood baaba u hadhay. Anee labadaa bilood haddaba Bal xashiiska iyo laagaha naga qaada, 2 bilood baa idiin hadhaye, nagu sabootiy oo dowladdiina hoose war laagtaa biyuhu marayaan adeer naga qaada, labadii anaa bilood noo sabootiya. Iyagu waxba ka waxoodii iska gurte way qaateen, nin walba guriga cadda wax samayste, waa caynkaasi. Waa laagtaa yarun, waa laagtaa yarun naga qaad. Wasalaam.